Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa anigoo ah Sadiiq Warfaa. Waxaan dhammaan dadweynaha degan Minneapolis iyo St Paul iyo Twin City agaarkeeda aan ogeysiinayaa in barnaamijkii town hall meetingka aan uga magac darnay Fagaaraha afaraad waxaa loogu qaban doonaa dood ku saabsan habnidaamka federaaliga ma u wanaagsan yahay Soomaaliya. Doodaas waxaa nagala qaybgeli doona Doctoreso Hodan Ciise oo ah xaaskii Cabdiweli, Prime Minister Cabdiweli. Waxaa kaloo nagala qaybgeli doona Doctor Cabdinuur oo ahaan jiray wasiirkii hore ee waxbarashada dowladdii Prime Minister Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo nagala qaybgeli dooda nagala qaybgeli doona Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Doodan oo ah town hall meetingada aan u qabano bulshada Soomaaliyeed, annaga oo doodeyna in ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeeda ay imaadaan oo ay fikirkooda ku dhiibtaan. Waxaa lagu qaban doonaa hoteelka Ramada Plaza, hoteelka Ramada Plaza, 1330 Industrial Boulevard, Minneapolis, Minnesota. Walaalayaal, qof walba u furan yahay, waa nan cid lacag la-aan weeye oo lagu soo gelaayo. Waxaa loo baahan yahay inaan isdhegaysano oo aan doodaas oo looga hadli doono habnidaamka federaaliga ma u wanaagsan yahay Soomaaliya aad nagala soo qayb gashaan. Again, waxaa dadka nagala qayb gala dooda waxaa ka mid ah Doctor Hodan Ciise, xaaskii prime ministerkii hore Cabdiweli, Doctor Cabdinuur oo nooga imaanaya Ohio oo ahaan jiray wasiirkii hore ee waxbarashada prime ministerka dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Fagaaraha afraad doodaas ayuu qaban doonaa, waxaana la qaban doonaa bisha May 4teeda 2013-ka, waxaana lagu qaban doonaa hoteelka Ramada Plaza, 1330 Industrial Boulevard, Minneapolis, Minnesota. Waa Ramada Plaza oo Minneapolis ku yaalla oo laga baxay exitka Industrial Boulevard. Qof walba wuu u furan yahay, waa lacag la-aan. Nagala soo qaybgal meesha looga hadlayo mustaqbalka ummaddeena, habka nidaamka federaaliga ayaantan lagu wareersan yahay, in nimanka aqoon-yahaniinta iyo gabadha aqoon-yahanada ah barnaamijka quruxda badan aan soo bandhigi doono oo looga hadli doono federaalka Soomaaliya mu wanaagsan yahay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.